Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo. Qodobada aad ku daaban doontaan waxaa ka mid ah cidda noqonaysa madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa qalinka lagu duugay. Madaxweyne Xasanna xalay kulan aan caadi ahayn ayaa uu madaxtooyada kula yeeshay guddoomiyaha golaha shacabka. Balan ayaa la kala qaatay. Xogihii ugu dambeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed oo toddobaadkan si weyn kaga soo muuqan doona baraha bulshada ayaa kula wadaagayaa. Qodobada kale aad ku daaban doontaan barnaamij wareedkeena haddii sarreeya uu saamaxo waxaa ka mid noqonaya deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed saraakiil dhibaato xooggan ku haysay ayaa laga qaaday xilalkii ay ku magacaawnaayeen, iyadoo oo taliyaha ciidanka uu sameeyey magacaabis. Nin lagu magacaabo Axmed Gaashaan ayaana laga xayuubiyey xilkii uu ku magacawnaa, kaas oo si weyn loogu eedeeyey inuu gacan saar dhowla lahaa kooxaha ka dagaalama Soomaaliya, gaar ahaan Al-Shabaab. Xogo qarsoon iyo warbixino dheeri ah ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawaaw oo muuqaalkan ka qayb qaado, meel dheerna gaarsii. Qaybta faaladana wixii aragti ay noogu reeb. Haddii ay tahay markii ugu horreysa oo YouTube-kayga kusoo gaaro, ka mid noqon saaxiibada nagu xidhan oo nagu soo biir. Mahadsanid. Waa subaxnimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka Abril sanadka 2026. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aamiyey cidda noqonaysa madaxweynaha Koonfur Galbeed 4ta sane ee soo aadan, kadib kulan aan caadi ahayn oo habeennimadii xalay ahayd ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Kulankan ayaa lagu go'aamiyey cidda noqonaysa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo goobjoog ay ka ahayeen nimanka lagu kala magacaabo Aadan Madoobe, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, Xuseen Sheekh Maxamuud, kuwaas oo dhammaan u hanqaltaagayey inay noqdaan madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sidaan xogaha ku helayo, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa loo doortay in loo magacaabo xilkan, iyadoo dhinaca kale nin lagu magacaabo Xuseen Sheekh Maxamuudna loo ballan qaaday xil kale oo xafiiska ra-iisul wasaaraha, taas oo ka dhigan in madaxweyne Xasan uu maareeyo kiiskan. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa loo doortay inuu noqdo shakhsiga xisbiga JSP ku tartami doona, islamarkaana u taagan xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, kadib wadahadallo dheer oo muddo qaatay oo ka dhacay Villa Soomaaliya. Cawada kulan xoogan oo ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan xubnaha xisbiga JSP ayaa lagu go'aamiyey in guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe dusha laga dharbaaxo, islamarkaana uu yahay musharaxa xisbiga JSP ee maamulka Koonfur Galbeed, taas oo hadda ku soo aadaysa xilli muddooyinkii dambe khilaaf xoogan ay ku horgudbanaayeen musharaxnimadiisa Koonfur Galbeed. Kulan caawa ka dhaca Villa Soomaaliya, islamarkaana uu goobjoog ka ahaa Xuseen Sheekh Maxamuud, saaxiibka madaxweyne Xasan, iyo sidoo kaleba guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa la isku raacay in Aadan Madoobe loo faataxeeyo, galka Koonfur Galbeedna lagu wareejiyo, iyada oo dhinaca kale Xuseen Sheekh Maxamuud oo ballamo dhowra ka haysta Villa Soomaaliya hadda laga dhigay shakhsiga ugu horeeya ee xisbiga JSP. Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa loo dalacsiiyey xogahayaha guud ee xisbiga JSP, halka ku-xigeenka xogahayaha laga dhigay xildhibaan Xuseen Dhagaweyne. Laakiin kulankii cawada oo ay goobjoog ka ahaayeen xubnahan cusub iyo sidoo kaleba xubno kale ayaa lagu go'aamiyey in Aadan Madoobe uu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka weeyaan madaxweynaha Koonfur Galbeed ee soo aadan, isla markaana xisbiga JSP ku tartami doona. Inkastoo doorashada Koonfur Galbeed lasii og yahay cidda kusoo bixi doonta, haddana dhinaca kale Villa Soomaaliya ayaa awoodeeda ugu badan isugu geysay in Aadan Madoobe laga dhigay shakhsiga koowaad, iyadoo muddooyinkii dambe ay jireen khilaaf xoogan oo ka dhex taagnaa xubnaha xisbiga JSP. Cawada waxaa go'aan laga gaaray in guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe uu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee xisbiga JSP u tartami doona. Xuseen Sheekh Maxamuud oo markii horeba caqabad weyn ku ahaana waxaa loo dalacsiiyey darajada xoghayaha guud ee xisbiga JSP, oo waxaa la geliyey booskii uu baneeyey Cabdiraxmaan Odowaa. Sidoo kale waxaa jira xubno kale oo xisbiga oo dalacaad loo sameeyey. Hase ahaatee warka ugu weyn ee farxadda badan ayaa noqonaya in Xuseen Sheekh Maxamuud uu ka tanaasulay hankiisii Koonfur Galbeed, Aadan Madoobena berito uu ku wajahan yahay magaalada Baydhaba, halkaas oo uu kaga dhawaaqi doono musharaxnimadiisa maamulka Koonfur Galbeed iyo inuu ka tanaasulay xilkii guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khilaaf muddo badan soo socday xal u helay, waxaana saaxiibadiisa uu ku qanciyey in Aadan Madoobe la aamino, maadaama uu kala shaqeeyo ajandayaal badan, haddana ay tahay in xilligan loo abaalgudi lahaa. Sidaas daraaddeed Xuseen Sheekh Maxamuud iyo rag kale oo hanka lahaa Koonfur Galbeed ayaa tanaasulay oo dib u laqay candhuuftooda, taas oo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasanba ay ku guulaysteen in Aadan Madoobe loo dhiso xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed.
Dhinaca kale, Axmed Gaashaan oo ahaa sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya, dhibaato xoogganna ku haya bulshada ku dhaqan Walaweyn iyo Yaaqbir Weyne, ayaa laga qaaday xilkii uu ka haya taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xogihii ugu dambeeyey ayaa helaya waxa ay sheegayaan in ninkan oo saameyn ku lahaa dagaaladii ka dhacay Walaweyn iyo Yaaqbir Weyne, taliyaha ciidanka uu u yeeray, xilka qaadisna lagu sameeyey. Ninkii lafta dhuunta u gasha ku noqday dadka ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose ayaa xilkii laga qaaday. Cawada waxaan rabaa inaan kula wadaago warkii ugu farxadda badnaa. Axmed Gaashaan, haddii aad dhowr jeer maqashay, xilkii uu ka hayo taliska ciidanka ayaa gebi ahaanba laga xayuubiyey. Xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa ee soo dhawaaw. Gaashaanla sare Axmed Cabdi Cali oo loo yaqaano Axmed Gaashaan, horeyna uu ahaa taliyaha guutada toddobaad ee qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka militariga Soomaaliya, ayaa laga qaaday xilkii uu ku magacawnaa, iyada oo ninkan dhowr jeer oo hore uu ka soo muuqday kiisas la yaab leh uu ka taagnaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Sidaan xoga ku helayo, Axmed Gaashaan waxa uu ahaa saaxiibka ugu dhow ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Sidoo kale muddo badan ayaa uu ku magacawnaa qaybtaas oo uu ka ahaa. Sidoo kale muddo badan ayaa uu ku magacawnaa taliyaha guutada toddobaad ee qaybta 12-ka Abriil. Hase ahaatee, arrinta la yaabka leh ayaa noqotay in ninkan dhowr jeer oo hore uu si weyn ugu dhex milmay arrimo siyaasadeed iyo khilaafaad bulsho oo ka dhex taagnaa deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Haddii aan dib kuu xasuusiyo, dadka deegaanka Yaaqbir Weyne dhowr jeer oo hore waxa ay iyagoo baraha bulshada si weyn u eedeynaya kasoo muuqdeen Axmed Gaashaan. Sidoo kale waxaa dhowr jeer oo hore lagu eedeeyey in Lafta Gareen uu u shaqaynayo, islamarkaana tacadiyo waaweyn uu ka geysanayo deegaano ka mida gobolka Shabeellada Hoose oo uu ku magacaabnaa. Sidaas daraaddeed, Axmed Gaashaan muddo badan waxa uu ahaa ninka sida weyn ugu dhex milmay arrimihii ka taagnaa deegaanada Yaaqbir Weyne iyo Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddii aan dib kuu xasuusiyo khilaafaadkii ugu waaweynaa ee ka taagnaa deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Yaaqbir Weyne iyo Walaweyn, si weyn ayaa uu kaga soo dhex muuqday Axmed Gaashaan, iyada oo dhinaca Yaaqbir Weyne ay ku eedeynayaan inuu yahay nin saameyn ku dhex leh kiiskaas, islamarkaana mar weliba uu garab siinayo dhinaca Walaweyn iyo Koonfur Galbeed, halka sidoo kale Koonfur Galbeedna lagu xaglinayay inuu saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii isaga cararay Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Si kastaba ha noqotee, magacaabis weyn oo dadka ay ku farxeen ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu sameeyey, waxaana wareegto ka soo baxda xafiiska Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud xilkii looga qaaday taliyaha guutada toddobaad, waxaana loo magacaabay nin lagu magacaabo Corneel Mustaf Nuur Gedi. Ciidanka guutada toddobaad waxay ka howlgalaan Shabeellada Hoose, gaar ahaan Walaweyn, Afgooye ilaa iyo deegaano dhowr ah oo Shabeellada Hoose ka tirsan. Walaweyn Yaaqbir Weyne ayaa qayb ka ah. Dadka Yaaqbir Weyne, gaar ahaan beesha halkaasi degto, muddo badan waxay ku doodaysay in ninkan uu saameyn ku leeyahay dilalka ka dhaca gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Yaaqbir Weyne iyo Walaweyn, waxayna ay ku eedeyn jireen inuu u badan yahay dhanka Koonfur Galbeed. Dadka eedda weyn u jeediyey waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo sheegay in Axmed Gaashaan uu yahay nin garabka Lafta Gareen ah, isla markaana awoodda militariga Soomaaliya uu ku tagrifalayo. Sidaas daraaddeed dacwad ayay u gudbiyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hase ahaatee, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guutay Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa gebi ahaanba ka xayuubiyey xilkii uu ka hayay taliska guutada toddobaad ee 12-ka Abril. Warkan cabada soo yeedhay waa midkii ugu farxadda badnaa oo ay maqli lahaayeen dadka dega Shabeellada Hoose, gaar ahaan Yaaqbir Weyne, maadaama ninkan muddo badan lagu eedeynayey inuu saameyn ku yeeshay kiisaskii Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, waxa uu ka mid ahaa saraakiil daacad u ahayd Lafta Gareen oo xitaa dhowr jeer oo hore kulamo gaara kula yeeshay qeybo ka mid ah magaalada Baydhaba. Hase ahaatee, ugu dambeyn Axmed Gaashaan oo si weyn kaga soo dhex muuqday kiisas la yaab leh oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ayaa laga xayuubiyey xilkii uu ka hayay taliyaha guutada toddobaad qaybta 12-ka Abriil ee militariga Soomaaliya. Wareegtadan ayaa dhinaca kale waxaa lagu magacaabay Cornel Mustafa Nuur Gedi, waxaana uu ka mid yahay saraakiisha firfircoon ee militariga Soomaaliya. Isbedelada taliyaha ciidanka xoogga uu ku hayo saraakiisha ciidanka xoogga ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe ciidanku ay gaarayeen guulo waaweyn oo la taaban karo, waxaana sidoo kale saraakiil iyagu markaasi ku magacaabnaa qeybo kala duwan laga qaaday xilalkii, iyaga oo loo magacaabay saraakiil kale oo taliyaha cusub Ibraahim Maxamed Maxamuud uu qalinka ku duuga magacaabistooda. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa Warkii aad ka daawanayseen Kulmiye Media, anigoo Kulmiya ayaa idinla socodsiinaya. Saaxiibadeenu jecel lahayo, tan iyo warkaan warka xiga intaynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.